Dooxada Khayr Kulaala oo ka mid ah dooxooyinka magaalada Qardho kuwooda ugu ballaaran ayaa waxaa ku habsaday ayax fara badan. Ayaxan ayaa qalajiyey dhirtii ay daaqayeen xoolaha ee ku taalay dooxadaasi. Ayaxa ayaa dooxadan oo ahayd barwaaqo waxa uu hal mar ka dhigay mid abaar ah, isla markaasna ay mar hore ugu dambeysay wax roob ah. Ayaxan ayaa la sheegay inuu ka yimi dhanka bari uuna yahay mid marba dhinac u socda. Sidoo kale ayaxan ayaa ku habsaday meelo kale oo ka mid ah dhuldaaqsimeedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maxamed Muuse Maxamed, isuduwaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee gobolkan Karkaar, oo ka warhayay hadba goobta uu ayaxu ku degayay, ayaa waxa uu ka warbixiyey ayaxa iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Maxamed, isuduwaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Karkaar. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta saxaafadda meel kasta oo ay joogaan, iyaga oo mar walbaba gaarsiiya waxyaalaha aanu qabanayno oo horumarka ama dadka iyaga aan u gudbinayno, si mutadawacnimo ah noola shaqeeya, gaarsiiyana bulshada hadalladanada iyo waxtarka iyo waxdheefkaba leh. Waxaan marka maanta oo aanu tahay taariikhdu 27-ka bisha toddobaad 2020-ka aanu joognaa dooxada la yidhaahdo Khayr Kulaalo. Dooxadaas waxaa ku habsaday ayax fara badan oo ka yimi dhinaca bariga ka soo noqday. Hadeer ayaxu ma aha meel keliya ma joogo, waa jahjahaynayaa. Hadeer inta magaalada Qardho hareeraheeda ah wuxuu ka fadhiyaa afar goobood buu ka fadhiyaa. Shala galab iyo saaka aroortii iyo maantaba intaba aan ugu tagnay. Haddaba waxa aan leeyahay, dowladda keliya wax kama qaban karto, hay'ado ina caawinana wax kama qaban karaan. Waxaan bahweynta Soomaaliyeed, bahweynta Puntland, bahweynta gobol Karkaar intaba aan ku waanaya oo gaarsiinaya inaynu inagu isku tashanno, si kastaba aynu ula dagaalami karno cadowgaasi oo dhibaato weyn ku haya daaqsinka xoolaheenna, iyada oo dhulkeenna uu u badan yahay dhul qalalan uu u badan yahay, wakhtiga roobabka la helana ay tahay wakhti yar. Waxaan ku waaninayaa in tab kasta oo aynu ku yarayn karno oo cadowgaa hoos ugu dhigi karno waxyeelada daaqa xoolahaas geysanaya, iyadoo awalba xoolaheennu ay u baktiyayeen jiilaalka iyo abaaraha soo mara ayna aad ugu soo noqnoqonayeen, in ay u diyaar garoobaan, ayna cidna ka sugin. Cid kasta oo hoos u dhigi karta oo yarayn karta, wax kasta oo yarayn kara in lagula dhaqaaqo oo la yareeyo baan kula talinayaa. Aniga fikirkeyga haddaan arkay qaab socodkiisa iyo qaab dhacankiisa, waxaa ugu xun xilliga dayrta ee soo socda mid ka kici doona. Annaga haddeer kii noo yimi bishii tobnaad, bishii afraad ee saddexaad ee sanadkii dhaweyto noo yimi, dhashii uu dhulka dhigay weeye nooca kani. Haddeer nooca baalquraanla la yidhaahdaa, sida ay noo sheegeen dadkii ayaxa magacyadiisa yaqaanay, waa nooca ugu cunamada badan oo dhulka aad u cuna. Mar dhowna wuxuu isu bedelayaa. Wuxuu dhashay 25, wuxuu dhashay 8-dii bishii shanaad buu dhashay. Haddeer na wuxuu bilaabay inuu isagu is orgeeyo oo sidii uu taran kale u dhigi lahaa. Bisha soo socota wuxuu gelinayaa dhulka, ukuntii kale buu gelinayaa. Annagu waxaanu aragnay saddex nooc isagoo ah. Nooc waa nooca kan, noocna waa noocii yelowga ahaa, jaallaha ahaa, midabkiisu ahaa ay Soomaalidu u yaqaanaan. Noocna waa noocii yaryaraa oo marka uu dilaacay ahaa, kaas oo marka dhammaan dhulka gobolka Karkaar sida uu u badan yahay dhammaantiis ukun geliyey. Haddii xilliga dayrtaa ay da'do, waxaa dhacaya dhul badan inuu ka soo kacayo kii dhasha ahaa ee dhulka ku jiray. Eelkaas haddaynan inagu iska yarayn oo ayna ka dadaalin oo wixii ayna ka qaban karno oo kula tacaali karno ayna kula tacaalin, waxa weeye waxyeello weyn buu inoo geysanayaa xagga daaqeenna xoolaha. Waxaan leeyahay marka iyo beerahaba, waxaan leeyahay dhammaan dadka beeraleyda, dadka xoolo dhaqatada ah, meel kasta ay joogaan, dadka reer magaalka, wuxuu geysan karaa shilal fara badan ayaxu. Ma aha keliya inuu u dhimaayo isu socodka buu wax weyn u dhimayaa haddii uu kaco midakan kacay. Ma aha sida iigu muuqataa dabayshu haddeer dhinaca ay ka dhacayso oo galbeedka, markay ka wareegto oo dhinaca bariga ay inoo kaga timaado, waxay yeelanaysaa inuu inu ku soo noqdo oo innaga dhulkeenna oo Soomaaliyeed iyo Afrikaba dhibaato kale sii gaarsiiyo hadduu soconayo wey. Haddii kalena dhibaatada ugu weyn meesha uu ka kacay buu geysanayaa, ma soconayo ileena waa fadhiyaaye, inta uu fadhiyo waana waxyeeladiisu badan tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax nagala qaban karta oo haysa ama afkaar nagu soo kordhinaysa qaabka loola dagaalamo, Iyo cid kasta oo qalabka wax lagaga qabto nagu soo kordhinaysa, waxaanu leenahay soo dhowaada, welcome iyagana. Ahaantii diyaaraduhu waxaan xusuustaa 3 maalmoodna Dharoor bay buufiyeen, waxyeeladii ayaxii waaweynaa waxyeelay gaarsiisay oo way laysay. 3 maalmoodna Jedad tuulo la yidhaahdo bay buufisay. Saddexdaa maalmood kii waaweynaa bay, ma garanaysaa, ay leysay. Kii yaryaraa wax ay u dhintay ma jirin, waxyeello ay u geysatay daawadii lagu buufinayay ma jirin. Kii yaryaraa tabtii buu u noolyahay. Kii yaryaraa weeye noocaas hadeer meel walba maraya oo meel walba u duulay. Marka haatanna waxaan leenahay dhammaan ha loo diyaar garoobo si, ma garanaysaa, wax looga qabto masiibadaas soo kacaysa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.